Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhintay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhintay calanko? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed
Adeer sheergareeya.
Markale dhalanteed ku dhiibi karaa?
Dhulkeena bulsho inaan dhisano.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Midnima dhibaatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Soo wada dhawaada, adeero.
Dhulkeena bulsho inaan dhisano.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Midnima dhibaatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Bismi illaah, bismi illaahi cabdo, bismi illah, bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, saacadda idiin tahay. Laba qodob baan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo. Arrintii Cali Seenyo iyo aniga oo la wadaagaya farxadda beesha aan ka dhashay, jief caaqilka cusub, dee ma cusbe ee sandalada beesha Samane Abakor sandaladii hoggaamin jirtay oo loo caleema saaray Maxamed Cumar Maxamed Aadan Fadhiyare, oo iyadana aan aada iyo aad iyo aada u soo dhaweynayo, uguna hambalyeynayo xilkaa, oo aanan odhan karaynin de waa caaqil cusub, laakiin anigu uma haysto caaqil cusub ee waa reerka sandaladda. Haddii aanu nahay Samanaha Bokor, waa sandaladii weligeedba noo soo talin jirtay, maadaama oo maanta nin karti leh oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel oo Somaliland oo dhani mid u tahay loo caleemo saaray maanta jief caaqil, iyadana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan kala horraysiinayaa, laakiin anigoo hambalyada caaqilkayga mar walba maanta runtii ay noo tahay maalin farxad leh, maalin qiimo badan, maalin qaayo badan. Idina waxaan jeclaan lahaa inaad farxadda iyo hambalyadaa dee nala qaybsataan, ilaa 10 sannadood baanu idinba idin difaacaynay oo idin wadnayey. Aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa Cali Seenyo ninka la yidhaahdo. Horta dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, ma waayo qof dhuuni qaata ah dalkani ma waayo, laakiin dalkan Ilaahay baa ilaashada iyo rag, dunidana rag iyo rabbi baa loo dhiibay. Cali Seenyo wuxuu ka mid ahaa isaga iyo ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Hebelkee Coldoon. Cali Seenyo wuxuu ka bilaabay TV-gii Ingiriiska ay ka furtay gabadhii la odhan jiray Foosiye Xaaji Aadan. Ma dabadeetna halkaasuu ka shaqayn jiray. Kabacdi markii dambena waa kii adigu heesay wax soo sansameeyey. Cali Senyo waxaad ku xasuusataan xafladdii 2006dii ka dhacday waddanka Sweden oo uu xidhiidhyo ka ahaa, isagoo maalintaa ka helay gabadh ka mida dumarkii meesha xafladda oo gabadh gaaru la ciyaarayey oo ma garanaysa. Cali Senyo tan iyo wixii intaa ka dambeeyey waxa uu saldhig ka dhigtay magaalada Jabuuti. Jabuuti waxa ay ka mid tahay dalka aan jeclayn inay Somaliland horumarto. Cali Senyo waxaanu ku xasuusanaa 2016kii markii DP World inoo timi, dagaal badan buu inala galay, dacaayado badan buu Somaliland ka sameeyey, wax badan buu Somaliland ka sameeyey. Cali Senyo wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka faa'iidaystay ee dembiilayaasha ahaa ee kala wareeggii labada madaxweyne Muuse Biixi iyo Silaanyo kala wareegoodii ka faa'iidaystay, isaga oo kasoo dhex muuqday doodii loo qabanayay saddexda murashax ee Horn Cable. Cali Senyo shalay video buu soo duubay isaga oo Lowyacadda jooga oo leh, weliba wuxuu joogay qeybta Jabuuti buu joogay. Lowyacadda haddii aad taqaanaan, qeyb waa immigrationka Jabuuti oo aqalka cad baa la yidhaahdaa. Marka lasoo yaro dhaafo aqalka militariga ku yaala, meesha dhexe waa bannaan cad oo baabuurta la dhigto oo waa soodin u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti. Qeybta ku xigta waa siligii iyo birta. Marka qeybtaa waxaa ka baxa dhinacaas oo kale waxaa ka baxa baabuurta, dhinacan oo kalena waa immigrationka Somaliland ama guriga Somaliland ee maaliyadda lagu qaado. Waxaa markaa meesha ka jira dhibaato fara badan ayaa haysata dadka reer Somaliland ee ka gudba xuduudda Lowyacdo. Dhibaatada loo geysta waxaa ka mid a lacag baa laga qaadaa, waa la dilaa, Jabuuti baa dib loogu celiyaa, saddex jeer afar jeer baa Jabuuti dib loogu celiyaa. Dhibaato tiro badan baa halkaa kasoo gaadha dadka. Cali Senye ma wuxuu arki waayey dadkiisa reer Somaliland dhibaatada ay ku hayso Jabuuti? Cali Senye ma wuxuu u hamranayaa Ismaaciil Cumar baan u tegey oo Haramuus baan Ismaaciil Cumar ugu tegey oo Haramuus baan Ismaaciil Cumar kusoo duubay? Miyaad annaga qarankayaga doonaysaa inaad nin wakiil uga noqoto Cali Senyo? Waxaanu aqbali karayno maaha. Cali Senyoy, haddii gaadhigaaga la diiday oo lagu diiday inuu Somaliland soo galo, sababta aad ku keentay adeer ile Somaliland annagaa le, Jabuuti ma laha eh. Haddii masaajidka la dhisanaya annagaa dhisanayna, haddii masaajidka war laga soo duubaya annagaa Somaliland daro annagaa soo duubanayna. Fikradda Ismaaciil Cumar uu kuugu yidhi ku aad Saylac oo dabadeetana masaajidka qiblateynka kusoo duub, macnaheedu muxuu yahay? Waa su-aal isweydiin leh. Ma Turkiga ayuu doonayaa inuu Ismaaciil Cumar ugu dawarsi tago oo uu ku yidhaahdo maadaama maanta dee dalka Jabuuti dhaqaalihiisi aynu ognahay Ismaaciil Cumar iyo faamiligiisu inay adduunyada geysteen? Dadka reer Jabuuti dhibaatay qabaan. Dadka reer Jabuuti maanta waad ogtihiin, waxaa lagu soo rogay maryihii uniformka ahaa ee ciyaalka Jabuuti xidhanayeen in lacag laga qaado, inuu Ismaaciil Cumar nin u xidhay. Ismaaciil Cumar waxa uu gaadhsiiyey dalka Jabuuti inuu qofka Isaaqa ka dhigo, oo weliba annagoo aanu ahayn dadkii Jabuuti u halgamay, oo annagoo aanu ahayn dalkii Jabuuti xoreeyey, oo aanu annagu ahayn dalkii Jabuuti ku dhintay, inuu raggayagii ugu sarreeyey lagu dilay oo lacagta Jabuuti maanta ku sawiran inuu Ismaaciil Cumar minority yidhi, Isaaq waa minority uu ka dhigay. Soomaad fahmin? Ismaaciil Cumar inuu Ciise dhexdiisa kala gaadhsiiyey inuu kala qaybqaybiyo. Ismaaciil Cumar fikradda maanta uu ku keenay Somaliland aad muxuu ugu aadi waayey walaaladiisan cundhufo iyo baashi lagu laynayo dadkiisa? Muxuu ugu gurman waayey? Ismaaciil Cumar maanta Ciisuu kala qaybiyey, Ciisuu diiday inay isu gurmadaan. Ciise oo mid ahaa oo ahaa Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera, ayuu maanta kala gooyay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad ka wada warqabtaan maanta dhibaatada ka taagan dadka Ciise ee lagu hayo. Waxaa iyagana ka sii daran dadka Ciise oo fahmila Soomaaliye Soomaaliya ay kaga dhigtay. War Soomaaliya idinma soo gurmanayso. Soomaali Jabuuti markii la xoreynayana idinma soo gurmanin.
Maanta oo Canfare idinla dagaalamaysana idinma soo gurmanin, idinmana iman karto Soomaaliya, laakiin annagaa idin iman karna, annaga ayaa idin iman karna. Laakiin taa markaad xaqiiqsataan ayaanu annagu idiin imanayna, laakiin maanta ma xaqiiqsan idin, mana ogidin maanta. Waxaan kaloo doonayaa inaan meesha ka saaro Cali Seenyow. Innagu Jabuuti baynu ku kulannay. Waxaad ka mid ahayd dadka Jabuuti u jooga hagardaamada Somaliland. Waxaad ka mid tahay dadka, Cali Seenyow, caadaqaatayaasha ah ee qarankooda jecel inay dhibaateeyaan. Anigu waan ammaani karaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaan ku ammaanaa? Waa markaan danta shaksi ahaaneed ka dhex arkaya isaga. Laakiin anigu dan shaksi ahaaneed weligay qof kuma ammaanin, weligayna nin uma daba fadhiisanin dan shaksi ahaaneed. Ismaaciil Cumar haddii uu qof naf la yahay, ummadda reer Jabuuti ee dhibaataysan ee kooraanka Jabuuti wuxuu u xidhay in adeerkii walaalkiibu u xidhay, in adeerkiibu u xidhay. 40 sannadood buu kooraanka haystaa. Miyuu la dhashay? Dadka reer Jabuuti kalamaseerka way xadaan. Markay gabadha u musho kulaylkaad aragtid, adeer, way soo tallashaano, kalamaseerka way xadaan. Marka kuwa tuugta ee wareega ay soo maraanna waa la xidhaa. Soomaad garan? Heerkaasuu ummadda gaadhsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Boodharka lacagta uu ka soo qaataa waa bilyaar of bilyaar. Xaggaa lagu burburiyaa? Xaggay tagtaa? Gebigeedaba 600,000 baa qof baa ku nool. Waar saddexda saldhig oo keliya wuxuu ka qaataa Ismaaciil Cumar boqolaal bilyan oo dollar. Xaguu geeyaa lacagta? Maxaa dadkiisa baktiga suday? Ismaaciil Cumar Geeska Afrika Jabuuti wuxuu ka dhigi lahaa haddii uu u damqanayo dad, haddii uu u danqanayo cid, hooyadii ka guura habaryartii uma nagaado. Jabuuti walaalaanu nahay, Jabuuti sidan. Waar dowladda Jabuuti walaala ma tihidin ee shacabka Jabuuti baad walaala tihiin. Runtaan idiin sheegaya, shacabka Jabuuti ayaad walaala tihiin. Dowladda Jabuuti shacabna uma naxariisato, dowlad la jaarana uma naxariisato. Soomaad fahmin? Maantana Soomaaliya cagaheeday isku taagtay. Soomaaliya waxay ka dhex baxday gumaysigii Jabuuti, gumaysigii Geeska Afrika ayay ka dhex baxday. Waxaa maanta Jabuuti ay doonaysaa ama uu filinkeedu yahay ama uu rabitaankeedu yahay inay dhammaan joojiso saldhigyada military, because haddii Somaliland saldhigyo military ay adduunka siiso, Jabuuti way baaba'aysaa. Haddii dekedaha Somaliland la dhiso, Jabuuti way baaba'aysaa. Because maxay u baaba'aysaa? Sababta inaad isweydiiso, waxay u baaba'aysaa dekedii nin bay u xidhan tahay, boorkii nin buu u xidhan yahay, laydhkii nin buu u xidhan yahay, biyihii nin buu u xidhan tahay. Waxba waxay u xidhan tahay family la yidhaahdo family Geelle. Waa nin inan ka qaba, waa nin, ma garanaysaa? Weliba iminka Isaaqa waxba ma siiyo. Isaaqa waxa ugu dambeeyey ninkii ina Maxamuud Xaydaa dhintay ilaa xabaashiisa uu yidhi ii qoda ayaa ugu dambeeyey Isaaqu wax siiyo. Ninkaana wuxuu yihi lacagtii adduunka oo dhan buu igala dhintay. Inanka yaree shirkadda Coca Colaha leh wedinka arkay Khadra Maxamuud Xayd waxay marinaysay, ma fahantay? Ninka la yidhahdo bahalkii waa ka guryihiisa ku qaatay. Ninkan Ciise ee mucaaradka ah Ismaaciil labada xaqdarre ku heshiiya, xaq alle ku colloobaan. Ee innaga aynu nidhaahno wuxuu keenay meesha la yidhahdo DP walba inoo keenay ay nagu eedeeyaan ee reer Jabuuti ee tijaarka ah. Waa ninka hantidiisa Jabuuti kala baxay. Jabuuti waxay la mid tahay wadamada Soomaaliya ee cadowga inugu ah iyo Jabuuti waa inoo sen. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war kala saara. Waxaad kala saartaan dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti. Shacabka Jabuuti walaalaynu nahay. Waa shacab dhibaataysan, waa shacab dhibahaysato, waa shacab aan hadli karin, waa shacab gabbood ah iyo gabboodey la tageen weeyaan. Waa shacab dad iska yeesheen oo hadday xitaa jeestaan la iska laayo. Hadda Soomaalilaan garanay. Waxaan haddaba anigu idin leeyahay, Caliseenyo ha noqdo, mid kale ha noqdo, meeshu doona ha ka yimaado, Jabuuti waxa weeye cadow. Waa inaad abshirtaan Jabuuti inay tahay cadowgeyn. Weliba waxaan kaloo idiin sheegaya, dadka reer Jabuuti ha odhanina Isaaqoo waan idin aqaana ama reer Somaliland xanuun baa idinku dhaca, dhakada idinkaga yimaada oo automatically idinku dhaca Oo aad odhanaysaan macaa dadka, maca allahuma salli calaa Maxamed, dalka waxba waa cadow ka wada dhigta. War dadka reer Jabuuti waxba inooma geysan, iyagaa dhibaataysan, iyagaa waxa weeye nin iska haystaa. Xabad kama sara ama beertaan, xabad liini kama soo baxdo dhulka Jabuuti, qaadunbaa ka soo baxo beerta Ismaaciil Cumar ee ayuunbaa qaad ka soo baxaa, beertaasunbaa wax lagu beeraa, meel kale oo wax lagu beeraa ma jirto. Ee waxa weeye waa dad baaba'ay. Qudaartu Etoobiya uga timaada, caanaha waxa weeyaan duuda caana la yidhahda isticmaalaanoo waa biyo keligoodoo biyo dhanaan weeyaan. Waxa weeye wax walba dabaddaa looga keena. Waa dad iska dhibaataysan, dhulkoodiina loo diiday inay wax kala soo baxaan, dhaqaalena loo diiday, shaqadooda waxa weeye saddex meelood laba meelood dowladdu dib uga qaadato. Waxa weeye yaynaan odhanin dadka reer Jabuuti ba wax inoo geystay. Waa dowladda Jabuuti dowladda dhibaatada inagu haysa. Waa inaynu ogaanaa inay cadowgeenna tahay siqiirow kabiir. Waa inaynu Ismaaciil Cumar la dagaalanaa, waa inaynu xuduuddeenna xidhannaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya ninka xukumi jiray 2017-kii ee Sayla kastamka Sayla haystay ee Somaliland u joogay wuxuu lahaa laba baasaboor, baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorka Jabuuti. Subaxdii Jabuuti buu guri ku leeyahay, Jabuuti buu ka soo baxaa, Saylac buu tagaa, lacagtuu soo qaadaa, lacagtaasi halkay Somaliland tegi lahayd Jabuuti bay soo gashaa, gaadhigiisa xitaa cidima baadho. Waxaan anigu u arkaa Caliseeyo maanta tuu ka hadlaya inay tahay maadaama oo la xidhay dhaqaalihii dalka. Miyaad aragteen dowladda Muuse Biixi? Ila dowladihii hore dahabka keena, awrta keena, ariga keena, baabuurta iibiya, duruucda soo iibiya ayay odhan jirtay. Dowladda Muuse oo inta wasiiradoodu meel istaagaan, waddadii baanu dhisaynaa, laa ilaaha illa Allah, kaalaya, baabuur keena, dahabka soo fura, miyaad aragteen? Maya. Dowladda Muuse wixii dalku lahaa bay qabatay, ummadda waxoodii bay qabatay, ummadda waxoodii bay wax ugu dhisaysaa. Musuq maasuqii bay saddex meelood laba meelood goysay. Iminka dowladda hoose ee Hargeysa waxa weeye waa la qabtay, waa qasab in la baadhaa because hantida ummaddaa ku maqan, waa in solteelka la xisaabiya, waa in hantida ummadda laga soo celiya. Waxaana daba anigu idiin sheegaya, war Caliseeye ha noqdo, war nin kale ha noqdo, war qaranka Somaliland baa la yidhahdaa. Ilaahay mooyaane bini aadan uma baahnin, adduunkuna maanta isagaa noo baahan. Jabuuti wakti bay lahayd, waktigeedu way qaadatay. Maanta day is day, waa day Somaliland baa maanta la jooga, soomaad garanin. Walaa saldhig military baan Jabuuti maanta cidi ka rabin, ama Chinese ken wasaqada cuna, ama allahuma salli calaa Maxamed Ruush ken, adigaa lagu yidhahdaa ina geelow, ina geelow adigaa lagu yidhaahdaa. Annaga reer Somaliland baana la yidhaahdaa, dalkayagaana deeqa, dalkayagaanu habi ku nahay, faragelin baanaan kusoo faragelinaynin. Haddii aad naf leedahay Ismaaciilow, walaaladaa u gurmo, dhiiggii walaaladaa waa ka qubanayee, waa adigana kala xidhay. Ina yaroo Maslax la yidhaahdo oo Ciise weynow lebaa Jabuuti yimi, waad xidhay, waanaad ka saartay Jabuuti. Haye, maxaad uga saartay? Nin Ciisaa miyaanu hayn? Xasan Tarabays inanka yaree la yidhaahdo ee barbaarta City taageera maxaad u xidhay? Maxaad ku xidheen? Calaashaan Ciise isagu maaha, adigu Ciise ma tihid. Yaa Ciise? Ma Ciise kala jaad noqday? Ma Ciisaa la kala saaray maanta? Ma Ciisaa la kala guray? Waar Ismaaciilow, si xun baad u dhimanaysaa, sidii Qadaafi baad u dhimanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismaaciilow, waxaan indhahaygaa saaray nin ka mida ciidanka adiga aad xukuntid oo igu yidhi maalin baa dhici doonta intaan Ismaaciil Cumar dilo aan weliba fara xumayn doono ayaa dhici doonta buuri. Waana nin ciidankaaga ka mida oo wallaahi bilaahi tallaahi Ismaaciilow way kugu dhacaysa. Dictator Ismaaciilow meeshuu ku dambeeye waad ogay. Qadaafi meeye? Warya Sadaam Xuseen meeye? Cali Cabdalla Saalax meeye? Meeshuu ku dambeeyey dictator waa la yaqaanaa. Ismaaciilow, dalka kama caqli, dadka kama caqli badnid, kama xiniyo badnid, kama qabiil fiicnid. Ciise waa Ciise. Maanta waxaad kala goysay Ciisaad kala dishay Ciise. Maanaad nafiisoo wadaa reer Isaaq? Maanaa nin reer Somaliland maad nafiisoo wada? Maanaa nafkaa suga? War Cali Seenyo keenso. War anaa kuu sheegay, Daahir Cali Sano u yeedho oo Hawiye ah Waar anaa kuu sheegaya, Cabdimaalik Muuse Coldoonna u yeedho in lacag doon. Waar dadka u yeedha Ismaaciilow, waxabaa annagaa ku filan. Waxaasoo dhan Injineer Amiir nuclearka aan maalintii dhawata diiradda ku hayay Jabuuti meelaan hayn iminka ku ridi maayo. Ismaaciil Cumar meelaan hayna ku ridi maayo. Soomalilaan garanay. Waxaan kaloo u sheegayaa Taliya Fadal, waxaan u sheegayaa Taliya Fadalow, Jabuuti innagaa wax gelina, waxba inoogama soo galaan. Lowyacadda waxa ka gala innagaa gelina. War ha bakbaktiyaan, xanuunka dareensii. Nimankii Ciisena waa kuwan maanta ka xidhaya waddadii Etoobiya wax uga soo geli jireen. Ismaaciil Cumar hadduu dadka Jabuuti islahaa dadkoo keliya baktiyaya, maxaa isagaa la baktiyaya? Nimankii Ciiseha halkaa joogayna waddadaa way xidhanayaan, inana inooga xidh waddada. Fadalow, muxuu yidhi Caliseeyo? Muxuu yidhi ina Fadal derajo kamuu qaadan Somaliland meel ka horreysa oo xaggaa derajo laga qaata? Yaa ka sharaf badan ninka dalkiisa derajo ku qaata? Warya, yaa ka sharaf badan? Noo sheeg. Annagu madaxdeedii yahay, annagu taliyahayagii yahay. Soomaad garanin adeer, adigu caadaqaataa tahay. Habeen walba Ismaaciil Cumar baa ku bahdilo, wuxuu ku yidhi ninkaa inta wariyaasha dhan la keenay, ninkaa Seenyoon magaciisa garan maaye, horta magacaagii muxuu ahaa ka Seenyoonow? Markaasaa tiri Cali Axmed Raabi Cali Seenya la yidhahdaa. Bahdilaad kaaga xumayd maalintaa may jirin. Ya dee bahdilaad kaaga xumayd may jirin, adigoo nin Isaaqa oo weliba British ah oo weliba kasoo jeeda nimankii sanka ka hadli jiray ee Garxajis ayaa nin yar ina yaroo dictatory kugu yidhi, adoo weliba madaxweyne Soomaaliya lasoo dhaweynayo ayuu sidaa kuu bahdilay. Soomaad garanin? Waryaahe Cali Seeyow, Somaliland ma geli kartid, waananu ku xidhaynaa weliba. Anaa maanta kuleh, anaana ka dambeeyey Cali Seeyoy, anaa ka dambeeyey in lagu diido Lowyacaddo, anaa ka dambeeyey. Anigaana Jabuuti layga soo sheegay waxaad wadda, anaana gudbiyey. Soomaad garanay? Filinkaad halkaa u tagtayna ninka gudbiyey ismii. Warya, anaa qaranka u shaqeeya. Soomaad garanin? Anaa qaranka u shaqeeya, anaana saacad walba ninka qarankayga dhibaateeya daba taagan. Adeer, aniga qaranku haddaad aragtid dowladaha Soomaaliya oo lacag ku bixiya siraha inay helaan, anigu anaa dalkayga tayadaan ku bixiya, hantidaan leeyaan ku bixiya, because I love my country, I love Somaliland. Warya, adigoo kale iyo mid kalena uma daba fadhiisto. Soomaad garanin? Jabuutina runtaan kuu sheegayaa, annagaa sidaa ugu dhex joogna, annagaa ku xidhan, tallaabo kastoo aad qaadana annagaa kula soconna. Xaggaad u bixi Caliyow? Waraaqaad soo bandhigaysa soo maaha Cali? Oo ana video baan kaa soo bandhigi, ka waran balaynkii lagu dhigayey markaad soo duubtid waxaad samaynaysay guriga aad fadhideen aad ku qayilayseen ee Haramuus intii kula fadhiday. Cali ow, ninka hayaan ahay, ka war xaggaad mari Caliyow? Bal Caliyow, video waad soo duubtay, horta dhinacaaga ma eegtay Caliyow? Dhinacaa gadaal ma eegtay? Yah, war dhinacaaga ma eegtay Cali Axmed Raabi? Lawyacadda markaad leedahay isma ogidi. Hore waxaa loo yidhi isma og aqalkii bay oslaysaa, ismana oga. Caliyow, horta adigu is ogow. Maxaa tiri? Saddex nin baa, afar nin baa ila socday oo nin Jabuuti yahay. Ilaahay baad been u sheegtay Caliyow. Caliyow, Ilaahay baad been u sheegtay, kadaab baad ahay. Kamaramaanka aad tiri waa reer Jabuuti, maaha reer Jabuuti. Laba nin oo reer Jabuuti iyo nin Oromo ah iyo nin qabiilkiisa hahaaya baad kula socday, afartaa nin, weliba lix nin baad ahaydeen dadka, laakiin labaad u sheegaysa, afar baad u sheegaysa. Soo maad garanay? Waxaan anigu haddaba ku leeyahay Caliyow, inaadano anigu karaamo kuma hayo, sharafna kuuma hayo, cisina kuuma hayo. Caada qaata waa aqaana. Haddaad aragtay Injineer Amiir oo Soomaaliya leh sir baan doonaya, weliga nacasa noqonin. Caliyow, anigu waxaan ahay nin aan la malaysan karin, waan shaadhar badanahay, laakiin shaadharkan xidhaa waa shaadhar qarankayga aan wax ku taro ee maaha shaadhar aan qarankayga ku dumiyo. Shaadhar aan qarankayga ku dumiyo maaha. Soomaad garanay? Maantana waxaan kuu sheegayaa, qarankani ninkii u talin lahaabuu jooga. Ama qayliya ama cabaada ama samadaagaa ama ooya, qarankani maanta madaxweynu leeyahay, Aabba Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo, aan cidna u daba fadhiisanin qarannimada oo aan cidna u daba fadhiisanin rabitaankiisa.
Oo aan cidna u daba fadhiisanin wuxuu Somaliland ka rabo. Haddaad se barateen madaxweyneyaal hore oo idinla soo hadla oo idin wariyayaal baa tihiin, sidan midi laba af labaa tihiin, hana waxa haddaad arki jirteen, Muuse waxaa ma qoro. Horta masaajidka intaad minaaradiisa fuurtaan xitaa soo habaara, soo habaara oo habaar halkaa la soo fadhiista. Iga wallaanu caafimaad uu kasii qaada mooyaane inaanu weligii xitaa xanuunsanaynin, inaanu weligii xanuunsanaynin. Soomaadaan garanin. Waxaan haddaba anigu idiin sheegayaa, war Somaliland cadowgeeda Jabuuti baa kow ka ah, Jabuuti baa kow ka ah, waa cadowgeenna. Laakiin kala saara shacabka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti. Dowladda dictatorka ah ee ninkiiyo gabadha isqabaa haystaan iyo kuwa hablahooda qaba iyo kuwa isaga la ilmaadeera ay haystaan, yaynaan shacabka Ciise yaynaan u aflagaadaynin, yaynaan shacabka Ciise la colloobin. Ciise waa tolkeen, waa walaaladeen. Waxaan kaloo idinku baaqaya, haddii aad tihiin reer Somaliland, maanta Ciisihii Jabuuti joogay way baqayaan, waa la xidhxidhayaa, ma hadli karaan, ma caawin karaan walaaladood. War caawiya Ciise, waa tolkeen, ha la caawiyo Ciise, ha la taageero. Canfar iyo Oromo iyo cid waliba Ciise way isugu tagtay, waar garab siiya Ciise. Waar runtana ogaada oo Ciise idinkaa la dhashay, qadaadweyn uma soo gurman karto, qadaadweyn uma imanayso. War Ciise idinku walaaladin yahay, Ciise idinku walaalkin yahay. War xabadda Ciise ku dhacday adna way kugu dhacaysaa. War xabadda Ciise, war ninka Ciise dhiigga uu shubayo, maxaa adiga ku diiday inaad dhiigga shubto? Waryaadha reer Somaliland, idinkala saari maayo. Isaaq iyo Samaroon ayaa ugu dhow oo xaggan soo xiga. Waar tolkiin wax garab istaaga. Ciise waa tolkeen, Ciise waa tolkeen, aan tolkeen taageerno. Ismaaciil Cumar hadduu faa'iido leeyahay, yaa wadaadadii muu laayeen, wadaadadii muu laayeen siyaarada dhiganaysay, hadduu Ciise nafu hayo? Soo maadaan garanin. Maantana isagaaba Canfar dekaduu sameeyey oo baqaya oo isla Jabuuti bay dhinac goosanayaan. Laakiin Ismaaciil Cumarow, ha lagugu dhaarto Canfar Jabuuti inaanu ka xoraysannay oo aanay Canfari Jabuuti soo hujuumi karin. Soomaad garanin. Maantana aanu ka adagnahay Canfar. Soomaad garanin. Haddaad is leedahay Ciise garab ma leh, war Ciise annagu nala dhashay, annagu garabkayaga yahay. Soomaad garanin. Ciise ha la taageero, ha la taageero, social mediana ha laga taageero. Ismaaciil Cumarna ummadda reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa, waar iska rida, iska rida rajiimkan, iska rida. War maanta idinku dictator idinku hadhay, idinkaan dalkiina burburinin oo waddankiina burburinin, waar iska rida oo xorriyad ku noolaada oo dadka walaalnimo si aad ugula noolaataan oo aad adduunka u raacdaan. Waar iska rida dictatorkan, iska rida, iska rida. Waa dictator, dictator uma baahnidin. Waxa weeye nolol qofka reer Jabuuti maanta wuxuu ka qaalisanaan lahaa inanka Sacuudiyaanka ah. 700,000 baa tihiin, waliba 450 baa tihiin. Run baan idiin sheegay, 700 Ismaaciil baa iska qortay, 450,000 baa tihiin intiina dalka ku nool. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqorka Sacuudiga, inanka Sacuudiga xukuma, shaksiga reer Jabuuti baa ka lacag badnaan lahaa. Waar iska rida ninkan. Lacagtii Jabuuti bangiyada adduunkay taallaa, xitaa lama yaqaano cid leh. Hadda caawa uu dhinto Ismaaciil Cumar, lacagtaa adduunkaasaa qaadanaya. Bal dad waxoodii dad kale ku tijaarayn ka warrama, idina aad ka gaajoonaysaan. Waar iska rida ninkan, iska rida Ciisow, iska rida ninkan, iska rida adeer. Maanta dantu waxay idinku jirtaa oo Ciise midnimadiisu ku jirtaa. Waar 12-kii ardaa, waar idinkoo Jabuuti kaca. Haddaad dhimataanna dee waxa weeye waa kolleba waa la dhimanayaa. Waar dhimashadu marbay nolo, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Tani waa geeri ee iska rida ninkan, iska rida. Labada habeennimo iyo 10-ka habeennimo meel walba laydinka soo xidha, ma garateen? Waar orda oo fadhiga ka kaca. Annagu haddaanu nahay waxba nagama qaadaya reer Somaliland. Cali Sayaad sheegaysaaye garnee laha keensado, annagu dhulkaanu la jarana Ismaaciil Cumar. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa dhammaan cuqaashii, salaadiyiintii, siyaasiyiintii, waxgaradkii ka soo qayb galay caleemasaarkii caaqilka guud ama jiif caaqilka guud ee beesha Samanaha Bokor Jibriil Maxamed Cumar Maxamed Aadan Fadhiyare, midhaa magaca Fadhiyare markaad maqashaan baad garan doontaane, oo lagu caleema saaray magaalada Burco. Waanu hambalyaynaynaa, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu noqdo caaqilkii dul yeesha ee dalkiisa iyo dadkiisaba isku haga. Waxaan halkan aan ugu baaqayaa dhammaan beesha Samane Abakor, dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeeda. Waxaan idin leeyahay, anigu waxba ma qariyo, cidna waxba uma qariyo, Samanena waxba u qarin maayo, cid kalena waxba u qarin maayo. Beesha aan ka dhashay waxaan leeyahay Samane Abakor la yidhahdo, in badan baa layna kala dilay, in badan baa niman dan le isku keen direen, reer reer inoo dhigeen, jifi jifi inoo dhigeen, raas raas inoo dhigeen. War maanta uma baahnin, maanta qaran baynu nahay. Waxaynu Samane ku noqon karnaa innaga oo mid ah, waxaynu qaranka wax kula qaybsan karnaa innaga oo mid ah, waxaynu ummadda reer Somaliland walaalala noqon karnaa innaga oo mid ah. Laakiin inagoo inagu isku cadowa meel gaadhi mayno. Waxaan idin leeyahay, war ha lala shaqeeyo caaqilka, jiif caaqilka ha lala shaqeeyo, ha la taageero, hiil iyo hooba ha laysla garab taago. Waxaan kaloo idiin sheegaya, caaqilku ma aha dadka xanuunsanaya kuma jiro ee beesha ku jira. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada beesha Samane, war masiirkiina ka tashada, masiirkiina ka tashada. Waa jiif caaqil dhallinyaro ah, waa nin meel walba gaari kara. Inagu maanta uma baahnin nin meel inagu soo ooda oo inagu yidhahda kani waa ina hebel oo reer hebel weeye, adeerkiibaa beri nin ina hebele middi ku dhuftay, soomaad garanin. Uma baahnin ee waxaynu u baahan nahay maanta daadihiyaynu u baahan nahay. Dhammaan beelaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradeeda, war doorta dhallinyaro cuqaal dhallinyaro ah. War aynu ka baxno odayaashan dalka dejinaya ee waxa weeye dowladdu ka kici laadahay ee cid walba ka kici laadahay. Isbeddelkii ugu horreeyey reer Somaliland oo annagaa samaynay, annaga caaqilkayagii oo taagan baanu ka qaadnay sandaladii oo caaqil cusub baanu dooranay. Caaqilkayagaa cusub baana nahagaya nana hogaaminaya. Reer Somalilandna waxaan ugu baaqaya, war nala garta, waxaanu garanno nala garta. Haddaanu nahay Samane, waxaanu aragnay inay dalkani u baahan yahay dhallinyaro caaqila oo cuqaalo cusub oo caqli leh. Uma baahna oday maskaxdiisu daashay dalkani, uma baahna oo dadka isku dira oo dadka kala dila oo waxa weeyaan xanuun iyo caabuq iyo qurin qaba. Anuu nin Samanaa baan ahay, Samane ma kala aqaano, Samana waa i Samane. Walaaladayda ila dhashay, aabbahay dhalay, waxaan ka jecelahay dhallinyaro Samanaha qaybo ka mid ah oo aanu saaxiib nahay. Maxay ku dhacday? Waryaadhahe, war nin walowba qabiilnimadaadu ha noqoto markaad qaadaa qabiili, markaad noqonayso cadowgaaga u noqo haadaa qabiili, laakiin markay gudahaaga noqoto nin qaran noqo. Isaaq oo dhan ku faan, maxaa meel gaara ku geenaya? Isaaq oo dhan ku faan, Isaaq oo dhan ku faan, ila Ilaahay baa Isaaq kaa dhaliyey, Ilaahay baa sandalad kaa dhaliyey, ku faan. Soo maad garan? Caaqilkaaga u sheeg inaanu ahayn caaqil beesha Samanaha Bokor ee uu yahay caaqilka Somaliland. Waa inuu Somaliland oo dhan uu u dhexeeya. Waa in aanu odhanin caaqil Samana baan ahay, aanu meel Samane leeyahay keliya fadhiisanin. Waa inuu saacad walba ka shaqeeyaa maslaxadda ummadda beelaha Somaliland meel kastay kala joogaan. Soomaadaan garanay? Caaqilkayaga waxaanu leenahay soo dhawow. Anigu waxaan ahay afhayeenka dhallinyarada beesha Samanaha Bokor. Dhammaan dhallinyarada beesha Samanaha Bokor waa ku taageersantah, weligayana waanu ku taageersanayn, waananu ku taageersannahay, garabkaagaanu joogna. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane madaxweyne, hore waxaad arki jirtay beelo qayliya oo ku yidhahda saami qaybsiga ayagii nalama siinin, sida nalama odhanin, ee agaasimo nalama siinin, wasiir nalama siinin. Mudane madaxweyne, annagu qarankaanu leenahay, agaasime iyo wasiir iyo xildhibaan annaga nama quseeyo. Annaga waxaana quseeya qaranka. Haddaanu nahay beesha Samanaha Bokor, qaranka Somaliland baana quseeya, qaranka Somaliland baana deeqa. Mudane madaxweyne, xilkii aada noo magacowday iyo ka aad noo magacowdo iyo ka aanad noo magacaabin, mid walba raalli baanu kaaga nahay, waanu kugula shaqaynaynaa. Haddaad waxna siiso iyo haddaanadna siinin, dhammaan beesha Samanaha Bokor Jibriil way ku garab taagantah.
Garabkaagaanu nahay, kaa hadhi mayno. Caaqil baan kaa hadhaynin, dhallinyaraan kaa hadhaynin, haween iyo ciroole iyo siqiir, annagu waanu ku taageersanay. Shaksi kasta oo qarankan madaxweyne ka noqda, haddii aanu nahay annagu beesha Samane Abokor, waanu taageersannahay. Haddii aad aragtaan qoraal la soo qoro oo la yidhahdo annagoo beesha Samane Abokora oo sidaa leh, annaga ma aha, namana matelo. Annagu talaanu leenahay, taladeedu meel bay taallaa. Cuqaal baanu leenahay oo Caaqil Maxamed Cumar Maxamed Aadan ugu horeeyaanu leenahay. Mar walba annagu qaranka ayaanu lafdhabartiisa nahay. Annagu waxaanu nahay dadkii qarankan dhalay, waxaanu nahay dad qaranka ku nool, waxaanu nahay dad qaranka ku tiirsan, waxaanu nahay dad qarankooda jecel, waxaanu nahay dad aan marnaba yeelan caado qaate. Haddaanu nahay beesha Samane Abokor, marnaba ma cayno madaxdeeda, mana aflagaadayno. Dhammaan ummadda Somalilandna waa noo simanta. Haddaanu nahay beesha Samane Abokor, dhibaatadoodu waa dhibaatadeeda, farxaddoodu waa farxaddeeda, wanaagoodu waa wanaagayaga. Tolkayaga waxaanu ku nahay Somaliland baa annaga noo tola. Waxaanu ku baaqaya dhammaan beelaha Somaliland, war waxaanu garanay nala garta. Ka daaya madaxweynaha canjarafaynta, ka daaya madaxweynaha cayda. Waar haddii agaasimo laydin siiyo ku qanaca. Annaga waxaa nagu filan, haddaanu nahay beesha Samane Abokor Jibriil, waxaa nagu filan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xagaanu u dhaafnaa? Bal noo sheega idinku. Yah, xagaanu u dhaafnaa? Ila madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirte, xaggaanu u dhaafnaa? Ma dhaafi karno, ma dhaafi karno. Madaxweynaha yaga, madaxweynihii baa nin Isaaqa ah, waanu raalli baanu ku nahay haddaanu nahay beesha Samane Abokor. Qof kastana waxaanu ugu baaqaynaa, war sidaanu nahay noqo, war sida reerkayagu yahay noqo. Qabyaaladaadu yaanay noqonin qabyaalad qarankaaga dumisa. Qabyaaladaadu ha noqoto qabyaalad cadowga dumisa. Qabyaaladaadu ha noqoto qabyaalad qarankaaga aad ku faanto, laakiin ha noqonin haadaa qabiili reerkiisa kala gura oo Isaaq kala gura. War Isaaq waa mid. Warya reer Somaliland, Dhulbahantee walaa Warsangeli walaa Samaroon walaa Isaaq, markay qaran noqotona ummaddu waa mid, markay qabiil noqotona Ilaahay baa Isaaq kaa dhigay. Ninka Isaaqnimada kugu diida adiguna diid. Haddaymoon tiisi tiisa nintaadaba diiday, adna haddaymoon tiisa, hana aqbalin tiisa. Waxaan anigu ahay nin Isaaqa. Markaan Isaaqa istaago Isaaq maana, markay qaran noqotona nin Somalilandera baana oo la siman ummadda Somaliland oo dhan, cidda doonaan ha noqdaan. Waa inaad garataa taa, waa inaad maskaxdaada iyo caqligaaga u sheegtaa inaad tahay nin qaran. Soomaad garanin? Waxaan kaloo aan doonayaa inaan madaxweynaha u sheego, mudane madaxweyne, Soomaaliya waad og tahay waxaa ka socda. Dacwad bay inaga gudbisay Qaramada Midoobay ee u gudbisay imaatinkii wasiirkii Ingiriiska ahaa ee inoo yimi. Waxaad kaloo, mudane madaxweyne, og tahay inay soo farageliyeen cuqaal dalka Soomaaliya u dhalatay oo ay doonayaan inay arrinta dhexdhexaadiyaan. Innaga inama qusayso dacwadina, inama qusayso cuqaalina, inama qusayso. Innaga Somaliland baa layna yidhaahdaa, caaqil ma naqaano. Haddii ay jiraan beelaha Hawiye ama ummadda Soomaaliyeed, haddii ay wax noo sheeganayaan reero ka mida reeraha Somaliland, waanu wada hadli karnaayo, cuqaal baanu leenahayo, labadaa reer waxaa u dhammayn karaa cuqaal. Haddii ay noqoto qarannimadayada, annaga caaqil ma soo faragelin karo, suldaanna ma soo faragelin karo, ama qadaadu ama soo koonfur ahaw ama waqooyi ahaw, suldaan ka hadli kara qadiyadayada ma jiro, caaqilna matalaana ma jiro. Annagu qaran baanu nahay, madaxweynaanu leenahay. Soomaaliya waxaan leeyahay cuqaasheeda, waryaadhaheen, war ilmaadeerayaalow, ina kala badbaadiya, waxba inagama dhexeeyaan, qaran baanu nahay, isma naqaano. Haddii ay jiraan reere Isaaqa ama Dhulbaxaantaa ama Warsangelaya oo aad biyo u haysataan oo rag idinka dhintay aad u haysataan oo laydinka dilay, noo kaalaya. Haddii ay noqoto qarannimadayada, nagalama hadli kartaan. Soomaydaan garan, nagalama hadli kartaan, dowladdiinaan nagala hadli karin, Odayaashiinaan nagala hadli karin, qof Soomaaliya u dhashay oo nagala hadli karaa ma jiro. Waxa weeye annagu 27, 28 jir baanu nahay. War haddaanu 100 sano jirayno, 100 annaga cagahayga ku istaagayna. Cid aanu wax uga baahannahay ma jirto. Adeer, ictiraafkana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana ictiraafay, cidna ictiraaf uma daba fadhino. Soomaaliyana waxaan leeyahay dacwootaya, samada gashaya, cabaadaya, qaylisaya, forever Somaliland waa Somaliland. Somaliland idiin imanaysaana ma jirto. Anigu waxaan ku dhashay dhiiggii dadkaygaan ku dhashay, iyadoo dadkaygu gubanayaan baan dhashay. Maanta hadduu mid ka mida dadkayagu yidhahdo Soomaaliyaanu ku biiraynaa, geeri baanu ka xignaa, geeri baanu ka xignaa. Maanta dunidu 5 milyan bay nagu qiyaastaa, laakiin ma nihiina, 10 milyan baanu nahay haddaanu nahay Isaaqoo keliya. Soomaaliya oo dhan baanu ka badanna, Soomaali oo dhan baanu ka badanna. Soomaali oo dhanna iyadoo dowladda baanu iska celinay, berrina waanu iska celinaynaa, saa dambena waanu iska celinaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, Soomaali weliba aanu u sheegaynaa, war tiina, war tiina ku eegaada, tiina ku eegaada. Waxba idinkama rabno annagu adeer, dalkan baanu leenahay. Madaxweynahayaga adduunku isagaa ku qasban maanta inuu cagihiisa yimaado, cagihiisa. Adeer, haddii adiga madaxweynahaagu dhoofo, annaga kayga waa boqor weeye, waa boqor, Ilaahay baa boqoree. Muuse Biixi Cabdi isaga cagihiisa loogu imanaya, isagaana la baryaya maanta. Shalaytana markii dunidu jirtay, adeer, annagaa dhulkii loo ooyayay annagaa lahayn, ma fahantay? Dhulku Ingiriisku Yaman hilibka uga dhoofsanayay, adeer, annagaa lahayn. Dhulkii istaraatiijikaliga ahaa, adeer, annagaa lahayn. Maantana annagaa leh. Waar shalay cilmi maanaan lahayn, maanta ma annagoo nuclear samaysanay baad ayaa cidina soo hujuumi kartaa? Never, wallah, never. Soomaydaan garanay. Waxaan leeyahay marka dowladda Somaliland, madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo. Annagu waxaanu nahay dhashaadii, waxaanu nahay dhashii qaranka, waxaanu nahay dhashii mujaahidiinta, waxaanu nahay dhashii ku dhalatay dhiiggii qulqulayay, waxaanu nahay dadkii ku dhashay burburkii iyo baabi'ii iyo rogmadkii, waxaanu nahay dadkii ku dhashay gaajadii iyo silicii dadkaygu marayay. Annagu aqbali mayno inaanu dowladdeeda ka hor nimaadno. Shiksi kasta oo isku dayana gacmaha iyo cagahaanu goynayna. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ummadda reer Somaliland oo qarannimo ayna deeqda. Cadowgeenu waa badan yahay, Ilaahay baa ina jecel, cid kale inama jecla. Aynu gacmaha isqabsanno, gacmaha aynu isqabsanno, dowladdeennana aynu taageerno. Ha laga daayo madaxweynaha qaylada dawaca. Dawacu markuu dhidarka dabagalo wayu cuuc cuucdaa ka daba guraa. War dawacnimada joojiya. Soomaydaan garan. Waxaan kaloo doonayaa inaan dadka weydiiyo reer Somaliland, war marka Somaliland qof lagu xidho, free, free, free hebel, free hebel. Ninkii ina Coldo, ina Lacagdoon la odhan jiray, 4 cishuu xidhna, 3 cishuu xidhan yahay. Maxaa free loo soo qori waayey? Maxaa dhacay? Free Coldoon, free Coldoon, maxaad u odhan weydeen? Ila Etoobiyaan baa xidhay, dhulkii Isaaq baa lagu xidhay, weliba magaaladii Gaashaamaa lagu xidhay, Jigjiga laguma xidhin. Maxaa free u odhan weydeen? Ogaada haddaba, adduunka nacaybka ay idiin qabaan dadku inuu kaa yahay. Ogaada meesha keliya adduunka cadow lagu yahay inay Somaliland tahay. Waar Muqdisho gabadh xildhibaanada Munakey la yidhahdaa la xidhay, miyaad aragteen free Munakey? Walaasheed miyaad aragteen free heblaayo iyadoo laleeyahay? War caqli yeeshay reer Somalilandow, war caqligu ha idin shaqeeyo. Meesha keliya ee la cambaareeyo marka wax xidhaa waa dalkiina. Meesha keliya ee adduunkuba lagu soo jeediya waa dalkiina. Maskax yeesha oo social mediaha barta, oo waxa weeye magacyada beddesha, 2 milyan oo magac beddesha. Dabeetana Ethiopia down, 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 free Coldoon, free Lacag Doon, free Lacag Doon. Mise waa laydin xirxidhaya? Miyaad baqaysaan? Waryaadhahe, wargeerida Ilaahay baa sameeya.
War noloshana Ilaahay baa sameeya. War cabsida iska daaya, war fulaynimada iska daaya. War qaran baad leedihiin, qaran, qaran, qaran baad leedihiin la ydhaha Somaliland. War qaran baad leedihiin aan cid wax idin gaadhsiin kartaa jirin, Ilaahay mooyaane bini aadan waxba idinma gaadhsiin karo. War kalsooni qaba, war kalsooni qaba. Oo waxaan idiin sheegaya, ogaada, maanta haddii Cali Sanye la xidho isagoo ila waa jaajuus, jaajuuska haddii la xidho ina Geella u shaqeeya ee mujrimkaa u shaqeeya ya ee u shaqeeya, haddii la xidho lahaa qabiil buu noqon lahaa. Free Muuse, jeegaanta hayaay, Somaliland sidan bararaqey dhararaqey haala iyo markaana ya waa idinka. Haddaba war caqli yeesha oo ogaada adduunka cid Soomaali la yidhahdo dunida korkeeda saaran inaanay idin jeclayn. Ilaahay inuu idin jecel yahay. Ilaahay baa idin wata haddaad tihiin reer Somaliland. Ilaahay baa idin wata ee Ilaahayna u mahad celiya, Ilaahayna u mahad celiya oo xaqiiqada ka hadla oo runta ka hadla oo badheedha. War ninka ragga ah waa inuu badheedho yeeshaa, badheedho. Haddaanad badheedho lahayn, waxa weeye waxaa tahay qof bacaad jiifa baa tahay. War badheedho yeesha, war go'aan yeesha. War markaad qaran, qaran, qaran tahay, war qarannimo ku faan adeer, qarannimo ku faan. Soo maad garanay? Waxaan idin leeyahay ina Coldoon, Mustafa Cagjar, waxaan leeyahay ina Coldoon xidh, lama magarse u dhiib, si wanaagsan u xidh, aabbihii kuwas. Annagu waxaan nagu ballan ah inaanu xidhayno. Haddaad xitaa soo daysid oo aad istiraadid doodihii maalintii dhawaato uu meesha Etoobiya uu lahaa kililka Soomaalida Etoobiyaan ma aha, ha xaqiiqsado maanta inay Etoobiya tahay kililka Soomaalidu marka xabsiga lagu rido. Shalay waa ka ninka xildhibaankaa kula murmayey ee lahaa anuu Soomaali baan ahay laakiin Etoobiyaan baan ahay. Uu lahaa maxaa Etoobiyaan kaa dhigay, miyaanad Soomaali ahayn? Waa kelmadda lagu xidhay waaya Coldoon. Haya Coldoonow, haddaanad rukuma adag lahayn, ma Somaliland baad mooday? Ma Somaliland baad mooday meesha waryaa? Ya Somaliland wax badan bay kuu xeerinaysa, laakiin maad garanaynin. Laakiin maanta tagfidaa ku cunta Itoobiyaanku mar iyo dhiqlaa kugu gele, markaasaad ogaan doontaa qiimaha Somaliland leedahay. Muxuu ila yimi? Haya, Etoobiyaan baad ku heesaysay maaha? Jeelkaad iminka Itoobiyaanka kusoo baran doonta. Alla dabeetana masal akimenash maranite huwashenash mamanite akimenash maranite lagawsi mujanjirisate dham kusoo barada Itoobiyaanka, jeelka kusoo baro, annagaa kuu sheegayne. Itoobiyaanka maaha Itoobiyaanka markaad doonaysa inaad soo barato, waa halkaa kasoo bilo wakimenash maranite huwashenash mamanite akimenash maranite lagawsi mujanjirisate dham ya mano waxa maaha. Imikaad si toosa Itoobiyaanka usoo baran doontaa. Anji min falagnow ya adeer, iminkaa lagu soo bari, markaasaa ilaa talibdha midhan lagugu seexin iyo himse midhan iyo tabidho midhan. Warya, adu iminkunbaad bad gashay. Yaa amxaar la aragyaa baa la yidhi faranjaxaaji. Warya, soo maad fahmin? Anigu waan kugu faraxsanahay, anigu aad baan kugu faraxsanahay, because oo anigoo Somaliland haysta maxaa yidhi adeer, anigoo Burco iyo Hargeysa tallaabsanaya iyo Boorama iyo Laascaanood oo adeer maxaa buurtay saaraya, maxaa ii geenaya Soomaaliya iyo meel aanan garanayn iyo dad aanan? Adeer, anigoo banaan helaya maxaa buuri saari? Adeer, anigoo madaxtooyada Somaliland geli kara oo madaxweynahayga gelinka hore iyo gelinka dambeba arki kara, adeer maxaa qadaad weyn ii geyn? Adeer, maxaa dad aanan garanayn ii geyn? You are crazy, you are crazy. Somaliland baa wax kaa dhigtay, Somaliland baa magac ku yeeshay. Dameer aad laamiga jabay oo aad kamarad ka soo duubtay ayaanu magac kugu yeelay. Magac adiga iyo Nimcaan Hilaac iyo dadkaanu magaca u yeelay ee bilaa karaamada noqda baa tii. Miyaad aragteen Nimcaan Hilaac dambe?
Meelahaasu marba isagoo hudheel taagan saa isu soo sawira. Hargeysa markuu tallaabsanayana ciidan askar baa ilaalin jirta, Nimcaan, Nimcaan, Nimcaan. Maantana isaga xitaa aan askari ilaalinin, askari ilaalinin. Annagu qofkaanu boqorna unba boqran, qofka aanan boqrinna ma boqrana. Soomaad garanin? Somaliland baana la yidhahdaa. Ilaahay baa noo dhaliyey ummadda, waanu ka ficil badannahay, waananu ka karti badannahay annagu. Soo maad fahmin? Waananu ka caqli badannahay dadka Soomaalida ah, because annagu harakoogaanu cunnaa, iyagu cambuulada cunaa, annagu harakoogaanu cunnaa. Harakooga lamana dhuuso, lamana seexdo, waa la shaqeeyaa, waa allergy, xoogna waad noqonaysaa markaanu harakoogaa cunno. Allah iyo baasha la yidhahdo faracadda, waa cilmiga iyo caqliga, waa halkaasuu nooga yimi. Cambuulo sida cambuuladu u madowdahayba caqligiina u madow yahay idinka. That's a problem. Ma fahateen? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu idinka codsanaynaa haddii aanu nahay beesha Samanaha Bokor, anigu weliba anigoo ah mujaahidkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiirkii nuclearka, ahna Injineer Amiir Karbaash, Injineer Amiir Runsheeg, Injineer Amiir Nuclear anigoo ah, waxaan idinka codsanayaa inaad si toosha ula shaqaysaan jief caaqilkayaga aanu soo doorannay. Somaliland oo dhan baanu usoo doornay, Maxamed Cumar Maxamed Aadan Fadhiyare, inaad la shaqaysaan si toosa oo waxa weeye ay dowladduna ay garab istaagto. Ila caaqil aan dowladdiisu garab istaagin caaqil noqon maaye. Dowladduna waa inay caaqilka taageerta sidaanu anagu dowladda u taageersana. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynaheena Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, qarankeenana Ilaahay ha barakeeyo. Meel kastoo aad joogtaan ummadda reer Somaliland, barwaaqan Ilaahay idinka rajaynayaa, bash bash iyo cimri dherer iyo caafimaad baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Cadowgeena inuu Ilaahay jabiyo ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxaan ku baaqayaa in la xidho xuduudda Lowyacdo, Somaliland xidho. In badan bay Jabuuti odhan jirta xuduud baanu xidhnay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Somaliland, taliyaha ciidanka immigrationka, taliya Fadal, dhammaan taliyayaasha ciidamada ay qusayso inay xidhaan xuduudda Jabuuti iyo Somaliland u dhaxaysa. Waayo maanta Jabuuti aamin maaha, wax kasta inagaga iman kara, qaraxya inagaga iman kara, dhibaato badan baa inagaga iman karta. Waa in la xidho oo la adkeeyo xuduudda, waa in ciidamada galbeedka jooga la xoojiyo, waa in la xidhaa xuduudda Somaliland iyo Jabuuti ka dhexaysa. Jabuuti wax badan bay abaabulaysaa, dowladda rajiimka Jabuuti ka talisaa dhibaato badan bay inoo soo wadaa. Waa inaynu xuduudaha xidhanna, xuduudaha waa in la xidhaa. In badan baa dowladda Jabuuti la odhan jiray dowladda Jabuuti waa xuduud xidhatay. Waa inaynu maanta xuduudda xidhanna. Waxba ugama baahnin Jabuuti, wax inaga gala mooye waxba inoogama soo galaan. Waxa weeye wax aynu uga baahannahay ma jirto, dhibaataynu ku qabnaa. Waxa weeye waxaan idiin sheegaya, ha la xidho xuduudda, xuduudda ha la xidho. Haddii aanay ahayn madaxweynuhu aniga haygu amro, anigaa xidhaya, anigaa ciidamada howlgelinaya, anigaa ah wasiirka nuclearka. Waxaan madaxweynaha ka codsanaya inuu ii amro inaan xidho xuduudaha dhammaantood ayaan madaxweynaha ka codsanaya. Haddii madaxweynuhu uu amri waayo, waxaan adeegsan doonaa awooddayda wasiirnimo ayaan adeegsan doonaa. Ila wasiirka ma waxaad u taqaanaa wasiir dowladdu doorto? War aniga shacabka ay doortay, aniga shacabka Somaliland ba ay doortay. Anaa idiin sheegayay meeshaan wasiirka ka noqday. Horta ma is weydiiseen? Madaxweynuhu imuu magacaabin. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yihi kan nuclear baan u haysanayaa, magacaabi maayo, laakiin dadka Somaliland baa ii magacaabay wasiirka nuclearka. Fahma idinku sheekada. Markaan idin leeyahay risaalada wasiirnimo ee aan leeyahay baan ku xidhaya xuduudda, because shacab baan haystaa, shacab baan haystaa. Mar haddaan malaayiin qof oo taageera ah haysto, 10 milyan haddaan haysto iyo wax ka sii badan, ma waxaan madaxweynuhu inuu magacaabo unbaa ii dhiman. Hadduu madaxweynuhu i magacaabi waayena, anigu wasiir buuxaan, nin i odhan kara ma tid wasiirna ma jiro. Xitaa Sooraan weydiiya, orda oo cid kasta weydiiya. Madaxweyne Muuse Bixi haddaad weydiisana ku tagaan Injineer Amiir Nuclear ma wasiirba? Waa wasiirka nuclearka odhanaya. Ma fahantin? Gantaalka u horreeya nuclearkaana ninka samayn doona waa aniga, ee weliba Jabuuti baan ku ridaya. Labada gantaal u horreeya Jabuuti iyo Soomaaliya ku kala ridaya. Weliba waxaan ku ridaya xaafadda Heramuus ayaan ku ridaya ee madaxweynaha. Anyway, mudane madaxweyne, Waxaanu kaa codsanaynaa inaad xidho xuduudaha. Suldaanka, ninka ambasitoorka ah, Cabdifataax la yidhaahdo, waa nin u shaqeeya dowladda Jabuuti, nin innaga danteenna ka shaqeeya maaha. Mudane madaxweyne, bedel, anigaba igu bedel. Anaa Jabuuti qiyaamaheeda karinaye, aniga igu bedel. Anaa fajida Ismaaciil la dhigaye, aniga igu bedel, aniga igu bedel Cabdifataax, aniga igu bedel. Ballankii Ilaahay, ballankii Ilaahay, anaa dhinaca hore iyo dhinaca dambeba Ismaaciil saliid ka keenaye, aniga igu bedel. Haddaanan ka keenin, Injineer Amiir layma idhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan xuduudaha ka xidho ee aan isu socodka ka xidho ee aan bad iyo berriba ka xidho ee aan kalluunka Lowyacadda ka xidho, Ilaah baan ku dhaartay, Ismaaciil Cumar wax kasta ishi buu odhanaya, ishi, haye, haye, haye buu odhanaya. Mudane madaxweyne, dalka cadowgaaga ah nin adag ayaa looga dhigaa safiir. Cabdifataax inaga bedel, Cabdifataaxna bedel. Mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda Faratoon waxaan ugu baaqayaa inaad bedeshid safiirka Imaaraadka fadhiya iyo safiirka fadhiya meesha lagu Jabuuti, labadaaba inaad bedesho. Waa codsi adigay ku khusaysaa, adigaa wasiirka arrimaha dibadda ah. Bedel, mudane wasiir, bedel, waa codsi. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan ka codsanaynaa inuu laamaha ammaanka amro in la xidho xuduudaha, oo weliba safiirka Jabuuti aniga igu soo bedel. Faratoonow, inaaderow, Ilaahay baa, Ilaahay haddaad taqaanid qaranka, aniguba qaranka xaq baan ku leeyahay. Anaa Jabuuti dhiig ka keenaye, igu soo bedel aniga ninkaa 10-ka sano meesha iska jooga, 5ta sannadood ilaa waxa weeye lamuu dhalanin safiirnimada eh, annaguba dhallinyaradii dalkaanu nahaye, bedelo, annaga nasi, annagaa safiir noqonayna, annagaa ku qanacsan inaanu wasiir noqonno iyo inaanu agaasimo noqonno iyo inaanu ka qashinka xaadhe noqonno, intaba annagaa qarankayaga ku faraxsane. Noo magacow annaga safiirka, noo magacow, oo ama wasiirka noo magacaaba ama safiirka noo magacaaba, annagaa ninkan shaqo ka qabanayne. Waddankan maanta la joogo cayadaa shaqaysa, xumaantaa shaqaysa, toosh laysdaba qaataa shaqeeya. Soo maad fahmin? Jabuuti waxaan ballan ku qaadaya, haddii aad iga dhigtid safiir, waxaan ballan ku qaadaya ama inaan ka dhigo dad caadiya ama inaan safaaradda 6 bilood gudaheed ka soo laalaabo oo aan toos cilaaqaadka ugu jaro. Wallaahi bilaah, adigu iisoo magacow safiirka, iisoo magacaaba safiirka Jabuuti. Anaa Faransiisna oo Faransiiska aqaano oo gidaarkay galaanba anaa ka dabagelaye, iisoo magacow safiirka. Nin waliba meeshu ku wanaagsan yahay. Oo safiirkan Faransiiska aad noo soo magacowdayna naga bedel, safiir maaha isaguna, odagan yaree dalka la degay isna naga bedela, oo annagaa soo xulayna Faransiiskana, ama anigaba Faransiiska iisoo magacaaba. Warniyo heedhe, wax ma idiin sheega? Warniyo, madaxweynaha la shaqeeya, madaxweynaha la shaqeeya. Sidana dadnimo maaha e, madaxweynaha la shaqeeya. Wax walba inaad tirahdaan madaxweynaha, madaxweynaha maaha. Idinba mas-uul baad tihiin. War dalka mas-uul baad ka tihiin. War madaxweynuhu keligii 100 milyan oo qof maaha. War madaxweynaha ixtiraama oo madaxweynaha la shaqeeya, oo madaxweynuhu wuxuu idiin igmaday inaad wixii xunba ka qabataan. Xumaanta madaxweynaha idinkaa kow ka ah, idinkaa kow ka ah inaad xumo walba madaxweynaha kusoo jeedisaan. Madaxweynuhu waa nin wanaagsan, waa nin Ilaahay yaqaana, waa nin dadkiisa jecel, waa nin dalkiisa jecel. War madaxweynaha la shaqeeya oo dhibaatada joojiya, ka daaya madaxweynaha dhibaatada. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaya, mudane madaxweyne, haddii baaqaygaas uu soo gaaro, ama wasiirka nuclearka ii magacow ama safiirka Jabuuti ii magacow. Ismaaciil Cumar hadduu xitaa diido safiirnimadayda, aniguna Hargeysa joogaan ka soo saaraya, ee Dibiryaale, hebelkay Dibiryaale la yidhaahdo ayaan ka soo saaraya, ee Faysal Cali Waraabe Hargeysa uga dhexan jabayay ayaan dheg ta intaan soo qabtay dharbaaxa la soo dhacaya. Wallaahi bilaahi tallah, soo maad fahmin? Mudane madaxweyne, ii magacow aniga safiirka Jabuuti, ii magacow, anigaa Jabuuti dhulka gelinaye, ii magacow, anaa dhinac walba kaga imanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siyaasaddan Jabuuti la ciyaaro yaa adduunka oo dhan baa yaabi doona. Ee adigu ii magacow safiirka, ii magacow Jabuuti. Ninka Cabdifataaxna ka qaada, wuxuu soo qabtay ma jirto. Baabuur military uu noo keeno, briis lagu soo guray oo aan mee wuxuu sheegay, mee waxay ka sheekeynayeen. War waa been, waa been weeye. Mudane madaxweyne, dadkan beentaa ku badan, dowladdii hore dadka ku jiraan iska wada bedel, iska wada bedel, iska bedel. Haddii mudane madaxweyne aad leedahay uma qalantid, Oo aad leedahay safiirna uma qalantid, wasiirna uma qalantid. Mudane madaxweyne, raalli baan ka ah. Anigu qaranka waan ku jecelahay, waxaan kugu jecelahay maadaama tahay sharaftaa maanta aan leeyahay shakhsiyaadkii ii badbaadiyey ee mujaahidiinta ah. Haddii aad ka mid tahay, waa anigu waan ku jecelahay, madaxweynahaygaa tahay. Haddii aad ii magacowdidna waan kugu faraxsanahay. Haddaanad ii magac, anigu, mudane madaxweyne, warqad kuusoo qoran maayo, hudheel Hargeysa aanan kuusoo degi maayo. Halkaasaan kaala soo hadlayaa. Ama wasiirka ii magacow ama safiirka ii magacow. Haddii aad ii magacaabi weydana, mudane madaxweyne, anigu waa kula shaqaynaya, weligana waa kula shaqaynaya. Xitaa haddaad xilka ka degto waan kula shaqaynaya, kolaan gaadhiga ku kaxeeyana weligayna kaa hadhi maayo. Intay nolola jirto Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka Somaliland, kaa hadhi maayo, kaa hadhi maayo. Soo maad fahmin? Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, xaq baanu leeyahay qaranka, xaq baan ugu leeyahay qaranka. Xooggaygaa galay, tacab baan geliyey, kartidaydaan geliyey, cadowgii oo dhan baan qaranka waxa weeye meel ka wada suday. Nuclear baan la yidhaahdaa, rushaag baa la yidhahdaa, karbaash baa la yidhahdaa. Waxa weeye hadday codkarnimo noqotona, cid ii hor fadhiisan karto ila doodi kartaa ma jirto. Nin intuu TV soo fadhiisto, hadduu xitaa madaxweynaha Soomaaliya yahay, ballanka Ilaahay, mudane madaxweyne, ilama doodi karo, dhagahan ka jafaya. Soo maad fahmin? Because waan hadal caddahay, uma naxariisto, qarannimadeedaan ku faanaa. Soo maad fahmin? Mudane madaxweyne, iisoo magacow safiirka Cabdifataaxna ka qaad, ama safiirka Imaaraadka ii magacow, safiirka Imaaraadka ama kaa Jabuuti ii magacow, labadaa midun ii magacow, ama wasiirkayga nuclearka ii magacow. Intaasaan, mudane madaxweyne, kaa rabaa, waa codsi. Haddii aad iisoo magacaabi weydo oo isku shaandhayntaada soo socota aad igu soo dari weydo, wuxuun aad igaga soo dari weydo, kaa xumaan maayo, raalli baan ka ahay. Waxaan idinkana idinku baaqaya, madaxweynaha gaadhsiiya clipka intaa dambe, intaa dambe u jara clipkaygaasoo dhan madaxweynaha u geeya, madaxweynaha ii geeya, hay dhegeysto madaxweynuhu. Xaasidiin baa tahay. In dhaweyd waan idin ogaho, madaxweynaha ima dhegeysto. In dhaweyd dagaal baad igu qaadeen. Waxa weye waxaad tirahdeen Soomaali weyn iyo waxbuu noqday odayga, waad igu dirteen. Anigu Soomaali weyn ma ihi, weligayna madaxweynaha ka hadhi maayo. Soomaydaan fahmin? Wabilaahi tawfiiq. Salaan guud baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Qaranku ha waaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.